Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray warqad ku saabsan magacaabid garsooryaal ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 124 kuna saabsan magacaabid garsooryaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisa koowaad iyo 12aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warqad sumadeedu tahay 067 kuna taariikheysan 1da bisha Disembar sanada 2025, codsi magacaabis garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, magacaabid garsooryaal laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Xasan Muxiidiin Cabdulaahi. 2, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Mukhtaar Maxamed. 3, garsoore maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Cali Axmed Guure. 4, garsoore maxkamadda gobolka ayaa loo magacaabay Yaxye Cumar Maxamed. 5, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Ibraahim Cali Abuukar. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida halkan ku xusanna, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.